Hormuud Salaam Foundation oo ah garab u qaabilsan gargaarka iyo horumarinta bulshada shirkadda Hormuud ayaa deeq gaarsiisay boqolaal ka mid ah qoysaskii ka barakacay magaaladan Gurceel ee gobolka Galgaduud oo ay ka jirto xiisad colaadeed oo u dhexaysa xoogagga Ahlu Sunna iyo ciidamada dowladda oo garab ka helaya kuwa dowlad goboleedka Galmudug. Hormuud Salaam Foundation ayaa daafurtay mashruucan oo baco lagu gaarsiinayo 1000 qoys oo ka mid ah dadkii ka barakacay degmadan Gurceel ee gobolka Galgaduud, kuwa oo roobab mahiigaan ah oo dabaylo wata ay kula degeen deegaanadii ay u qaxeen, iyadoo loo qaybiyey qoysaskii Gurceel ka qaxay. Qaar ka mid ah qoysaskii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa ka mahad celiyey.
Nimanka keenay bacyaalkan iyo risiqii Alla u soo dhiibo keenayna, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u gargaaro, Ilaahay ha u naxariisto.
Qayr baan helnay, walaalahanaa noo daqnaday, waa soo barakacnay. Qof u dhisnaayeen qol lahaa iyo qof laba lahaa iyo qof sare u dhisnaayeen, col baa naga soo kiciyey, waa nala ka soo kiciyey.
Waxaan u mahad celiyey Hormuud Salaam Foundation oo keentay bacaha roobka u keenta dadka habeen hore roobka uu ku xasuuqay bannaanada ayaan u mahad celaynaa.
Hormuud Salaam Foundation bacahan ay soo gaarsiisay deegaanka Salax Dhadhaab waa uga mahad celinaynaa. Run ahaantii waa si emergency ay u soo jawaabeen, aaday u mahadsan yihiin. Garab istaagga bulshada mar walba ay garab istaagan yihiin. Waxaan rabnaa insha Allahu, bulshadu way soo barakacday, baahi badan ay qabaan, waa dhankii hooyiga hadday ahaan lahayd cuntadii wax ku cuni lahaayeen, hadday ahaan lahayd jirgaamadii ay wax ku dhaansan lahaayeen, intaba run ahaantii wax badan baahi badan ay qabaan. Sidaas darteed marka waxaan codsanaynaa muslimiintu inay ayagu iscaawiyaan marka hore, intaan hay'ad iyo gacantaar hore la gaarin, inay qofba qofka uu ka gacan sarreeyo ama ka gacan fiican yahay inuu caawiyo.
Shirkadda Hormuud waa u mahad celihaynaa, khayr Allaha siiyo, waa walaalaheenna, waana soo booqdeen. Dee 90% waa u mahad celinaynaa walaalayaashaan hadda kahorna soo booqan ama noo imaana. Waxaan ka rabnaa, waa u jeedaan meesha aan joognay, ummadda waxay u tari karaan in u taga.
Sidoo kale mas'uuliyiin ka socotay Hormuud Salaam Foundation ayaa iyaguna sheegay inay mar walba garab taagan yihiin dadka laga qaxiyey guryahoodii oo ay gaarsiin doonaan deeqo kale.
Magaalada Guriceel dadkii ka soo barakacay dhammaan daafaha magaaladay daadsan yihiin. Qolo walbaba baraagay tagtay, bacay tagtay, meel kastay tagtay. Qolo walbaba waxaan rajaynaynaa inaan meeshooda uga daba tagno. Shirkadda Hormuud Salaam Foundation, walaalayaalow, magaalada Guriceel oo dhan dadkii ka barakacay waxay ugu tala gashay 1000 qoys inay bacaha siido oo ay gaarsiido eriyadan. Marka ilaa Fooley soono badanaa laga xakumaa, soonahaas badanoo laga xakumo waxaan ku bixinaynaa 350 qoysaa rabnaa inaan bacahaas gaarsiino, oo idinku aadda maanta qayb ka mida tihiin. Bacaha kaloo inka shisheeya, meelaha kaloo idin hoos yimaada, ilaa ay Guriceel wixii ka sokay inaan gaarsiinaa rabnaa haddii aan lidmo. Soono Ceel Baraf sidoo kale ayadana waxaan u gaarsiinay 350 bacood ayaan qoysaskaas siinay. Waa wixii Ceel Baraf hoos yimaada waay, oo soono Ceel Baraf laisku yidhaahdo. Salax Dhadhaab sidoo kale waa tagnaa haddii aan lidmo, 130 qoysaa ninka la yidhaahdo ka siinay oo aan ugu tagnay. Marka dhammaan meel kastana inaan tagnaa rabnaa haddii aan lidmo, oo dadku ay ku barakaceen oo ay tageen ayaan waxaan rabnaa inaan qoys qoys iyo bacbac iyo meel meel aan ugu baaqano. Daahir Fito waa ugu tagnay dadkii ku barakacay, waxaan ka soo qaabilnay dad gaaraya 80 qoysaan ka soo qaabilnay. Qarsooni iyo haddeertaan soonahaas ninka la yidhaha waa u soconnaa, insha Allahu tacaala waa tegaynaa. Marka shirkaddu maadaama dad badan magaalada ka soo barakaceen, dhammaan ma wada gaari karno, balse waxaan isnidhi 1000-ka qoysa ugu daran gaarsiiya bacaha ninka la roobka ay ku okortaanoo ay dadku ninka la yidhaha dhaxantana ka galayaan haddii aan lidmo.
Shirkadda Hormuud mar walba waa wehelkiina, mar walbana waa inay garab taagan tahay. Waa wax hore loogu yaqaanay, waa dadaal Hormuud lagu yaqaano. Walaalayaalow, dhibka iyo culayska jira Ilaahay ha naga qaado. Waxaan ka rabnaa kambaniga waa dad Soomaaliya, sidaba uu Shariif uu sheegayaa iskale, inaa u duceysaan una mahad celidaan, sidaan inkagama tegi doonaana mar walbaa garabkiina waay.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Gurceel.